Soomaaliya toosoo toosoo isku tiirsadaye, hadba kiina taagdaranee taageera weligiine.
Gesiga dhulkiisa gusha uu horseeda geerida dishaay geedka habo.
Gaarigan Cabdibilaah aad u jeedaan, qaybta dambe waxaa ka muuqanaya wiilkii yaraa ee sawirkiisa uu qabsaday baraha bulshada 24-kii saac ee ugu dambeeyey. Wiilkan yar waa dadkii degnaa deegaanka Booco ee qaatay go'aanka ah inay is abaabulaan, qoryahoodana qaataan, Al-Shabaabna ay dagaal la galaan, iyagoo markaa garab ka helaya dowladda. Sawirkan wuxuu ka mid noqday sawirada saaxiibada iyaga oo markaa ku xifaaltamaya ragga saaxiibadooda ee jooga Muqdisho, muufada iyo baasadana cunaya ayay inta kusoo dhejiyaan waxay u dirayeen iyagoo markaa goobaabinayo dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socdo qeybo ka mid ah deegaanada gobolada dalka. Waxay ku dhiirigelinayeen sawirkan wadada wiilkan yar uu maray inay iyaguna maraan, ay ka baxaan Muqdisho, kadibna ay qeyb weyn ka qaataan dagaalada lala gala Al-Shabaab. Marka laga taga sheekada sawirkan, Hiiraan oo dhan Al-Shabaab, gaar ahaan bariga Hiiraan, toddobaadkan oo keliya Al-Shabaab waa loogu xoreeyey. Laba goob oo muhiim ayay hadda gacanta ku hayaan, labadaas oo kale ah Aadan Yabaal iyo Moqokori. Haddii toddobaadkan Al-Shabaab laga xoreeyay labadaas meel, wax ka yar 2 toddobaad ayay qaadatay bariga Hiiraan oo dhan in Al-Shabaab loogu xoreeyo. Muuqaalkan kale waa Yasooman oo iyana toddobaadkan laga xoreeyay Al-Shabaab. Raggan faraxsan rasaasta ridaya, muuqaalka quruxda badan wuxuu ka imaanaya Yasooman. Dhalinyarada macawisleeda wax badan iyaga ayaa la dhibaateyn jiray oo weer lagu soo qaadi jiray, laakiin go'aanka ah waxay tuseen Al-Shabaabka in iyagu weer lagu qaadi karo, deegaano laga xoreyn karo, la dili karo, meydkoodana dhulka lagu jiidi karo. Iyagoo markaa garabka helaya ciidamada dowladda ayay toddobaadkan ka xoreeyeen goobo in ka badan 10 sano Al-Shabaab ay shirqool walbo oo ka dhacay Hiiraan ay ka geystaan iyagu markaa kasoo abaabuli jireen.
Waxaa Ilaahay mahadtiisa horta inaan maanta libin taagannahay, libin muuqato oo Soomaaliya oo dhan ay ku tabataysan karto. Balse ka dhallinyar ahaan, ka mas-uuliyad ahaan, bulshada waxaan u sheegaynaa qaybaheeda kala duwan, kuwa ku hoos jira iyo kuwa hoos u guuxo, in far midaysan laga wada noqdo oo kii xataa hoos u guuxo la dhaho: "Alla Ilaahay, ninkaan maanta nabad ma rabe, colow wadaaye, hoos u hadlaa." Dhammaan dadweynaha sharafta leh, khaasatan kuwa ku nool gobolka Hiiraan, way ku mahadsan yihiin xilliyada adag, wakhtiga adagay u soo tulqaateen. Ilaahay baa mahadle. Maanta waxaan taagannahay libin muuqato, alxamdulilaah, waa Ilaahay baa ku mahadsan. Dhallinyarada gobolka Hiiraan u dhalatayna waxaan si khaas ahaaneed aan ugu baraarujinayaa: waa taqaaniin gobolkiina dadka ku nool iyo degmooyinkiina, tuulooyinkiina, xataa kuwa geelayda way yaqaanaan dadkooda iyo dadka wax u dhibayo. Dadka wax idiin dhibayo waa taqaanaane, fargooniya ku fiiqa, sida degmada Buuliburtoo kale ku tabataysada oo qofaan la aqoon hadduu shaax meel ka cabi maago farta leeskugu fiiqayo. Wabilaahi towfiiq.
Soomaaliya waa ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan la dagaalamaynaa baryahan qawaariijtii isu soo bahaysatay oo dhiigga muslimka iyo maalkaba bannaysatay. Marka Ilaahay mahadiis waa bariga Hiiraan waa laga soo xoreeyey, waqooyiga iyo galbeedka iyo koonfurtana waa u dhaqaaqi doonaa hadduu Ilaah yidhaa. Waana mahadsantihiin. Soomaaliya toosoo toosoo isku tiirsadaye, hadba kiina taagdaranee taageera weligiine.